Way caraysan yihiin, dumar iyo ragba way isugu jiraan. Waddada weyn ee kala bayrka ah ee lambar 4 ayay xidheen, gaadiidkii iyo dhaqdhaqaaqii kalena waa uu istaagay. Dumarka qaar ayaa mara guduudan oo caradooda ay ku muujinayaan madaxa ku xirtay. Waxay diidan yihiin kana soo horjeedaan xariggii shalay lagu soo qabtay sarkaalkii ciidanka ka tirsanaa, Jenaraal Sheegow. Dadkii maanta bannaanbaxan ka hadlay ayaa dareenkooda sidan u cabbiray.
Qiimaha qaayaha badnaayay Jenaraal Sheegow oo maanta waxaa soo bannaan baxay Jareer Weyne, Digil iyo Mirifle. Aniga xaquuqdii Jareer waxaan rabnaa Jenaraal Sheegow in lanoo soo daayo, Jenaraal Sheegow inuu noo soo daayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha asaa dalkan ka ah, iyo ra'iisul wasaare Xamso iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Maanta banaanbax waxaa soo sameeyey Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne. Annaga haddii jenaraalkeena noo soo dee waayo, Muqdishona ma kala qaado. Waxaan samaynaynaa cir iyo dhul annaga xidhanayn haddii Ilaa yidhaahdo. Haddii jenaraalkeena noo soo deey waayo, dulmiyaa lagu xiray. Jenaraal Soomaaliyeed waay, darajo Soomaaliyeed oo wataa. Aniga maanta khiiradayna mala qiyaasi karo. Banaanbax nabadeedaan qabanay maanta. Taasna waxaan idin caddaynaa anigoo ah ee maaragtay afhayeenka guud banaanbixiyaasha ee maaragtay ee Soomaaliya.
Wallahi nabadgelyo meeshaan ku joogayn, wallahi waa ku baabaxa warar hoosdega xataa idin sheegayna. Wallahi Jareer Weyne waa noola bacdili, markaa noola bacdili, waa dhimanay, ma nooli dhiigayna haddii adow baabaxay.
Waa da'yar, waxayna dhammaantood ka soo jeedaan beesha Jariir Weyne oo sarkaalkan la soo qabtay uu ka dhashay. Dawladda ninkan waxa ay sheegtay in loo haysto eedo la xidhiidha in rag isbaaro dhigtay ay gurigiisa galeen, kadibna isaga iyo ciidankiisuba ay ciidanka dawladda la dagaalameen. Weli maxkamad lama keenin oo garsoorku ma uusan hor imaanin sarkaalkan la soo xidhay. Lama oga carada iyo kacdoonkan beesha Jariir Weyne halka uu ku dhammaan doono iyo sida dawladda ay uga jawaabi doontaba.